Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Beledweyne. Genaraal Abuukar Warsame Xuud ayaynu eegi doonaa, oo markaasi isagu muddo dhowr sannadoodaba sabab u noqday in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu tegi waayo magaalada Beledweyne, oo markaasi iyadoo ah magaalo muhiima oo markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba Genaraal Abuukar ayaa isagu waxa uu ahaa sargaal ciidan oo markaasi sheegay in uu jabhadaynayo, islamarkaasina uu doonayo xaqa shacabka gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Beledweyne. Generaalkan oo in muddo aba ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne, isagoo halkaasi maleeshiyaad kala duwan ku haystay, waxaa ergooyin kala duwan xiliyo kala duwan ugu tegay dad waxgala oo markaasi iyagu ergo ugu ahaa sidii uu ula heshiin lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaasina uu u aqbali lahaa in dadka reer Hirshabeelle ay si siman wax u qaybsadaan. Ha yeeshee hal mar ayaa haatan waxaa lagu baraarugay generaalkii muddaba la kari la'aa oo markaasi ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo ay garbaha hayaan Genaraal Biixi oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidamada dowladda ka tirsan. Janankan ayaa waxa uu sheegay inuu la heshiinayo madaxda dowladda. Sidoo kale arrinta yaab kale ee uu Genaraal Xuud ka dhawaajiyey ayaa waxa ay tahay in isagu uu sabab u noqon doono inay heshiiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Bal Genaraal Xuud muddadii uu ku jiray duleedka Beledweyne duurkeeda muxuu ku bedeshay oo haatan uu kula heshiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiisha ciidanka? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo geestaydan fadhiya. Taariikhdu waa 20-ka bisha January ama bisha koowaad ee sanada 2022-ka. Generaal, soo dhow.
Maasha Allah.
Ad laftaada maanta kale generaal baad noqotaa. Bal hadda ka waran ninkii Generaal Xuud ahaa muddo uu Beledweyn hareeraheeda ku jiray oo kolba meel uu ciidamo ku urursanayay, shalay kiyo suud qabo ka degay meesha la yidhaahdo Xamar, maxaa isbedelay?
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dee horta Generaal Xuud, maxaa la yihahdaa Generaal Xuud?
Generaal Abuukar Warsame Xuud.
Ha, Generaal Xuud in adag weeye ya. Wakaasa generaalku in muddo ahba waxa uu maaragtay baadigoob ugu jiray xaqa gobolka Hiiraan, si isagu inoo sheegahayay oo uu raacdaynayay.
Yuu ku maqnaa xaqa gobolka Hiiraan?
Wallaahi niyahow, ilaa iyo hadda cid uu ku maqan yahay isna ma sheegin. Ma haddee cid ka qaadatay hadda Hiiraan xaq ay leedahayna kolley anigu ma garanayo, laakiin isagu siduu inoo sheegay xuquuqda gobolka Hiiraan ayaan doonayaabuu lahaa. Waxaa kow ka ahayd in Hiiraan uu yacni u doodayey ama uu ku doodayey in ay noqoto dowlad goboleed madax bannaan Hirshabeellaba aan ahayn.
oo aan Hirshabeellaba ahayn. Oo Hiiraan laana.
Oo haa, Hiiraan State wax noocaasa in laga dhigo yuu ku doodi jiray. Haddee moji ninkii uun shalay unbaa la arkay isaga oo uun Muqdisho dhex maaratay dhex socda oo meeshii ka tegey. Ayaan dhexdaas unbaa waxaa u tegey taliyaha ciidanka lugta.
Jenaraal Biixi.
Haa, Jenaraal Biixi unbaa u tegay oo dhegta unbuu soo qabtay. Nin la yidhi meesha noo sii fadhi camal, markii loo baxay la yidhi soo bax, sidii unbaa maaragtay saa un baan u gartay anigu.
Nin la dagaal geliyo haddana laga soo saaro furinta.
Haa, saa un baan u fahmay anigu, sababtoo ah adaygii iyo ismaaratay xiijintii iyo wixii
Ma laga yaaba in jananku daalay oo markaasi uu waqtiga ku dheeraaday?
Ma jananku haddee horeyba u daalanaaba, waxuu ku daalay Beledweyne iyo duleedkeeda ma aha, hore u daalanaa, daryeel ba u baahnaaba. Oday haddee iska waayeel ah oo daryeel isaga baahan oo maaragtay to iyuu iska ahaa. Hadduu dibadda joogayna waxaan uma dhafoor quman kalama imaanin. Markii dambena Beledweyne dhinaceedu degayo, ciddii dhammayd buu maaragta meesha degay buu xagga keena, lacag keena, sidan yeela, sidii lahaa meesha loogu aruurinaya loo lahaa Jenaraal Xuud baa xaqiina soo dhicin tagiye, meelu aadayna lagama warqabo iyo wuxuu doonay.
Xaq marka xaqi uu soo dhiciyey hadda ee uu odaygani ama jananku wuxuu yidhi waxaan la heshiiyey Jenaraal Biixi markuu meesha taagnaa, wuxuu yidhi marna waa la isdagaalaa, marna waa la heshiiyaa.
Yuu lahaa markii uu maaragtay meesha ka hadlay Beledweyne, markii uu Janaan Biixi taliyaha ciidanka lugta ugu tegey, wuxuu yidhi: "Reer Hiiraanow, kolla waa la islaayaa, marna waa la heshiiyaa. Marka annagu nimankan haddaan islayn hadda waa heshiinay."
Idinkuna heshiiska qaata.
Idinkuna heshiiska qaata camal.
Haye, dadku ma xoolaa?
Muxuu kula heshiiyeyoo la taaban karaa baad isleedahay?
Warniyo horta yaab weeye. Odaganu horta si guud beeshii guudna sumcaddii buu ka bastooladay, tii uu lahaa xaqeedaan doonayaana sumcaddii buu iyana ka bastooladay, labadiiba dhulku ku jiiday. Odagu waxaa weeye waaba oday nooc kale markaad sii fiiriso, yacni qaabka uu
Tii guud sharafta ka bastoolay maxaa ula jeedaa?
Beelweyntii guud ee ilaa iyo
Taa waan gartay, taa waan gartay, taa guud marka muxuu soo bastoolay?
Dee magacoodii buu isticmaalahayay, soo maaha?
Maaha, qoladan Beledweyne degto magacooda isticmaalaya.
Maya, wixii oo dhan wuu isla watay. Farmaajaan la diriraadu hayay, soo maahan? Muhiimaddu waxay ahayd xaqigaan soo dhacsanayaa iyo xaq baa iga maqan iyo wuxuu yacni meeshan yuu la dagaalsanaa. Horta su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Generaal Xuudow, yaad la diriirsanayd?
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maya, weligii lagama maqal. Niman baa naloo soo diray inuu dhaha mooyaane, waxa uu la diriirsanaa cid ilaa iyo hadda garan mayso. Farmaajo lamuna diriirsanayn, Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe iyadana lamuna diriirsanayn. Yacni meel jid iyo jaho qaab leh oo uu haystay ma ayna jirin marka xaqiiqda laga hadlayo.
Dabageed buu la dirsanaa.
Yahow, anigu qof uu si fiican ula dirirsanaa Beledweynahan xaqeeda doona iyo inuu dhaho oo maalinba intuu soo galo, maalinba intuu maaragtay markuu dhowr beri jooga iska soo galaan, mar la isxaxabadeeyo, waxyaala noocaas way jireen.
Yuu ka doonayaa, ciduu ka doonaya waayo.
Odag marka odag talada ka yaa maaragtay ka yar maaragtay jaha wareertay.
Taladaa ka qoyday.
Haa. Marka waxay iila muuqataa aniga shaqadan qof loo soo diray inuu ahaa oo qabanayay.
Oo kolkii hore Villa Soomaaliya laga soo diray.
Haa, sababtoo ah hadduu nin xaq doonaya yahay oo xuquuqda gobolka Hiiraan, gobolka Hiiraan qof xuquuqdooda ma dooni karo, reer Hiiraan iyagaa doonanaya. Ninkan isuu socday mutuu meel geedo caligaroob ah dhex degay inbuu yidhi: "Xuquuqdii gobolka Hiiraan baan doonayaa." Dadka Soomaaliduna waa taqaanaa, waa wax qabyaaladda ay durba maaragtay u dhegan nugul oo Waa lagu meeshii baa un la tegey.
Waa lagu shamamay.
Adeer, xaqa aad doonayso yuu ku maqan yahay? Maxaa inaga maqan? Haddaynu xaq doonayno xaggeen u marnaa? Yacni meeshii tala kama dhicin. Markii la arkay odayaashii dhaqanka, salaadiintii, ugaasiyadii, dadkii siyaasiyiintii, madaxdii ree Hiiraan, ree Muqdisho ilaa Cali Guudlaawe, waa la isugu tegey. Nin aan u tegin oo aan dhihin: "War adeerow, nin weyn baa tahay, nabad baynu u baahannahay, wixii inaga maqanna waxaynu ku raadsanaynaa," may, waa diiday. Xasan Sheekh, maxaan ku idhahdaa, Cali Guudlaawe wax walbuu sameeyey, siyaasiyiintii gobolka Hiiraan ka soo jeeday si walbay yeeleen. Markii dambe oo laga samray unba waxaa la yidhi: "War bal u kaadiya, bal xaqa ha soo dhiciyo." Soo dhici baa la yidhi. Waayahay, waxaa weeyaan marka
Yaa u tegay kolka?
Dee cid aan u teginba male. Ama teleefon ha lagula xidhiidho ama wadahadal ha loogu tago, saydii la dooni ha loogu tago. Cid yacni gobolka Hiiraan ka soo jeeda oo aan masaalixda iyo danaha uu ka hadlahayay aan kala hadlin ma aanay jirin.
U wada diiday.
Ha, dhammaan wuu diiday. Hirshabeelle ma soo degayso, haye. Doorasho lagu qaban maa Beledweyne, haye. Maxaad doonaysaa? Mooji xuquuqda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay Hirshabeelle. Haddii uu ka hadhayo oo uu ka baxayo, waxay u baahan tahay process bay u baahan tahay iyo qorshe iyo in maaragtay si degan looga maaragtay inta arrinsado oo dowladda dhexena ay go'aan ka gaadho, shacabka reer Hiiraan in maaragta iyagana markaasi ay go'aankooda ay qaataan, oo sidaa marka qaybtii iyo wixii uu noqon lahaa haddii dib loogu noqonayo Hirshabeelle oo laleeyahay mar kale hala muraajaceeyo. Dhibka jiraa wuxuu yahay Jowhar iyo Beledweyne waa laba magaalo oo dad walaali ay wada degan yihiin, wax dhibaato ahoo dhexdooda taalana aysan jirin, dadna iyagaa isugu xiga deegaan iyo deris iyo dhalasho markay noqotaba. Iyadoo ay sidaa tahay, xilliga Xasan Sheekh ayaa Xasan Sheekh oo maaragtay isagu dee kursiga madaxweynenimada danaynaya ayaa waxa uu soo jeediyey ama uu khasab markaa ka dhigay xilliga iyada ah madaxweynihii Hirshabeelle ee ugu horreeyey la dooranayay inaan lala tartamin, oo uu u xidhay kursiga oo uu yidhi: "Idinku soo kala hadha."
Cusub lu ahaa.
Haa, Cosoble soo ma ahayn? Cosoble soo looma xidhin? Markii dambe ee Cosoble meesha laga qaadayna Waaraa kusoo dallacay oo isna yimid oo maaragtay to meeshii tegey. Okay, labadaas goor yaa dadkii waxay yar u qaateen in kursigan iyaga u xidhan yahay.
Oo beeshan leedahay.
Haa. Farmaajona wuxuu yidhi qolada Cali Guudlaawe kasoo jeeda, wuxuu yidhi iyagana lalama tartami karo markooda. Qolada warkeeda ogda soo kii hore ma dhihin lalama tartami karo reer Hiiraan, kuwana hadda reer Jowhar lalama tartami karo. Halkaasay ka bilaabatay xiisaddu. Xiisadii marka waxaa la rabay dee qaab farsan oo wanaagsan, wixii wax dastuuriya ma aha. Kolkii horena nin baa rabitaankiisa ku saleeyey, haddana nin baa rabitaankiisa ku saleeyey. Wax ka baxsan rabitaanka labadan qof inay bulshadu samaysatay ahayd. Wixii baa waxaa ku dheelay Xuud, Janaal Xuud. Janaal Xuud baa wixii baa isku xaabsaday. Xaqan doonayaa si u lahaa isaga waxaa la arkay in dhegta la sii hayo. Ninkaasi dhibka uu mariyey Beledweyne iyo reer Beledweyne noocay dooniba ha noqotee, iyo sida uu markii dambe dhulka ugu jiiday ee raqiiska ah ee qiimogalka ah. Xamar baa hadda la geen, waa lagu sii dhexdayn. Hadda Xamar baa la geen soo maha, waa lagu sii dhexdayn. Ornagata waa la jiga gubay, wax loo haya male, filadii iyadaa qaylinaysa, waxba ma hayso.
Ninka diyaaradda la saaray ee garoonka
waa la fogay, awal horeba waa la soo saaray soo
ciidanka loo safay ee
Waxaas waxba kama jiraan. Fiiri meesha ninkani waxa weeyaan bahdilkii ugu xumaa, bahdilkii ugu xumaa ee siyaasadeed yuu maaragtay yuu ku kacay. Run baa fiicane waxay ahayd
Macnaha waxaad leedahay haddii uu kolleyba dhaga adeegin meeshiis joogo
ama inuu dadka siyaar iska dhex galo, dhaw reer Hiiraano aniga waa Waa ha may ahade, waxaan intaa ka badan intaad idhihi lahaydeen sidaa ayar bes.
Waa daalay.
War Biixi muxuu ahaa horta? Biixi soo janaal ciidana ma ahayn. Ciidanka siyaasadda maxaa geliyey? Maxaa keenay in uu sargaal eg Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiintii dhammayd ee gobolka Hiiraan noocay dooniba ha noqdaane oo dhan baa tegey meesha.
Oo isaga la kulma.
Haa, oo isaga intaa raadinayay iyo xal si loo helo waa la waayey, waa laga samray. Cali Guudlaawe wuu isqaaday, wuu isdheereeyey, wax walbuu sameeyey, waa tegi waayey. Magaalada Beledweyne ah 10 goor baa la iska daba wareegeystay oo maxaan ku idhahdaa amnigeedu faraha ka bixi gaadhay oo ay xaaladeedu meel halisa ay gaadhay. Wixii intaasoo dhan uu sameynay oo weliba dad badanna ay dhinteen oo isaga daraaddii ay u dhinteen, dhaqaalo badanna uu baxay, jabhaddana 2 sano iyo siyaado yaa meesha iyo meesha fadhiday oo bariiska loogu karinayo, geela loogu qalayay, oo lalahaa waa jabhaddii beesha, oo lalahaa mar walba waa halgamaynaa oo cirkaan maxaan ku idhahdaa dhagaxay ka soo daadinaynaa. Isna uu meesha weriyihii weydiiye maxaad doonaysaa yidhaahdaba uu ku xanaaqahay, oo haddana waxaan malay inuu isfiilita qabo.
Hay, xanaaqa ka soo.
Haa. Marka la yidhahdo xuquuqda aad raadinayso iyaga kaaga maqan tahay, waa xanaaq waxa Haa.
Cirku tagay.
Marka wixii oo dhan markuu yacni
Markuu Bixi tagin buu wixii loobay.
Wixii haa, waa la isdagaalaa bil, waa la yuu la dagaalsanaa horta.
Way generaalku annagoo ixtiraam badan u hayna, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid a waxaan heshiisiinayaa Rooble iyo Farmaajo. Dadka qaar waxay qabaan aragtiya Generaal Xuud oo Yuusuf Dabageed Dabageed la heshiin waayey oo 2 sano iyo dheeraad Beledweyn maaragtay kolba dhinac midba muska kaga jiray, ninka la heshiin waayey siduu u heshiisiin karaa Farmaajo iyo Rooble?
Dabageed
Arrintaasaa la isweydiinaya balka.
Maya, Ilaahay iraadadii bay ku dhacdaye, aan odow kusii fogaan mahaye. Oo wuxuu heshiisiin karaa heshiisiiyo, hadduuba wax heshiisiin karo. Fiiri, nin le ummad baan xaq u doonayaa, ummad baan xaq u doonayaa leh, in askari isaga maaragtay la mida, isaga oo tolkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan intii ay wax uun wadaageen oo dhan wax ka diiday, haddii uu qof wax garanaya yahay, wuxuu Xasan Sheekh ka diiday kama yeelan Biixi.
Dee Biixi qarankii uu matalaya, Xasan waa
Qarankee? Qaranka yaa leh?
Soomaaliya.
Yaa.
Soomaaliya.
Hay, qaranka marka Biixi baa, Biixi waa askari. Siyaasad iyo maxaan ku hawl
Maya, kana isku qabiil bay ahaayeen oo waa saas uga xishooday inuu
maya hawl maya, siyaasadda waa la kala yahay. Siyaasadda waa la kala yahay. Maanta markii xaqiiqda laga hadlo, odagaasu waa mucjiso weeye ummadda lagu soo dhex tuuray. Nin uun shaqo loo diray qabanayay, markii dambena lasoo kaxiyay. Anu intaa baan ka geyn waaye, wixii kale ee hadda intaa ka baxsane dee macanjarafayn iyo waxaas ma Laakiin waxaa weeye bahdilka iyo weji xumaynta iyo sumcad xumada Haa, sumcad xumada uu u geystay shacabkii reer Beledweyne magacooda uu xambaarsanaa iyo meesha uu dhigay taladoodii Inkastoon aaminsanahay kolka horeba inaysan talo u dhiibanin ee uu iska maaragtay iska sheeganayay, yacni waa wax cajaa'ib.
waa tegay. Adigu waxaad leedahay odaygu si fiican muna yeelin. Waay, waa mahadsan tahay.
Godobta uu geliyey iyo sida maaragtay to uu ula dhaqmay dadkii ehelka ahaa ee wanaagga ka shaqaynayey ee uu ugu qabsoomi waayey ee iyo sida fudud ee maxaanku idhahaa oday isaga la mida uu aayar dhegta warmaya soo baxin baa la yidhi.
uu diyaaradda u
Wax loo sheegay ma jiro. Hadda meel loo wadana ma uu garanayo. Xamar baa la geeyey, soomaalan garan.
Qadar baa la wadaa.
Ya, meel loo wado iyo meel laga soo qaaday waxaas maba ogaba. Ninkani magacii uu ku xisaabtamayey iyo sidii ummad dhani ay hormuud uga dhigatay.
Dee magacii uu xambaarsanaa Wuxuu hadduu isaga wuxuu gooyey.
Xaguu la aaday? Xaguu ya?
Dee Qadar buu la aadayaa, meelahaas wax uga gooyey.
Waa isaga.
Soo wax weyn maaha.
Wallaahi niyo masiibo wey.
Waar fiiri, waayahay Jaamac, waa mahadsan tahay. Haddii hadda Janal Laxuud si kastaba ha ku baxay, meeshii waa ka baxay, waa kii Xamar tegey ee maarata ciidanku way salaanta u saarayeen.
Ha.
Ama Ama Qadara loo diro ama Villa Soomaaliya qora laga dejiyey.
Salaanta xitaa ma yaqaan.
Ninka odaygaa waa tegey. Ninkii Cali Guudlaawe ahaa Beledweyne tegaya.
Haddii waa Kolley taasu maalmaha unbaa inoo sheegi.
oo doorasho maku qabanaya?
Dabcan hadda reer Beledweyne waxay ku hadlaan maba yaqaanaanba. Nin baa dhaamay, nin baa sharaftoodii iyo mowqifkoodii iyo dadnimadoodiibaa dhaamay oo maaragtay halleeyey oo yacni maxaan ku idhahdaa to si kale. Marka Cali Guudlaawe hadduu tagana dee waa deegaankii uu xukumay bay qayb ka tahay. Waxaan dhihi lahaa markaanu reer Beledweyne wixii dhacayba way dhaceene in Maamulka dadku maba dagaalsanaynba, koox uun danley unba iska ahaayeen, xuudkaa iyo dhalinyaro uun uu kaxaystay bay ahaayeen, laakiin dee magacoodii isagaa qaatay.
maamulkiina la heshiiye.
Marka reer Beledweyne waxaan dhihi lahaa wixii dhacayba way dhaceene in xildhibaanada yaan maaragtay to laydinka faramaroojinin, si wanaagsan oo ehelnimo ah oo sidii shalayba markaad idinku hoggaanka ahaydeen aad maaragtay to ay Hirshabeelle ahayd ee ay kuwa kaleba u dhaqmayeen u dhaqma, maamulkiina iyo maxaanku idhahdaa to bulshadiinana ayar dhexda ka raaca, dadka siyaasadda maaragtay danaha gaarka ah leh la adeegsanayana iska ilaaliya oo yaan Xuud dambe yuusan soo noqonin.
Waa hagaag. Waayo, waa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.